Barahayga nolosha ay hooyo, tilmaamo tusaale tallaabo qaadkayga ay hooyo.
Waxaa magaalada Stockholm ee xarun dalkan Sweden shalay lagu qabtay xaflad aada loo soo agaasimay. Munaasabadan ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan caruur ku tartamay gabayo iyo sheekooyin kala duwan. Waxaana xusid mudan in sidoo kale abaalmarino la guddoonsiiyey intii kaalmaha hore gashay iyo dhammaan intii ka qayb gashayba, taasoo lagu dhiirigelinayay muhiimadda ay leedahay inay caruurtu wax qoraan. Caruurta ayaa soo bandhigay maansooyin iyo sheekooyin kala duwan oo isugu jiray af Soomaali iyo af Swedish.
Adigaa ifka igu barbaarshay, abaalkaagu waa mid weyne. Adduunyada nabad ku waar, aakhirana jannadii ku hooyo, hooyo, hooyo iyo aabbaba.
Waxaana soo qabanqaabiyey xafladda ururka Badda Cas oo ka mid ah jaaliyadaha ugu ballaaran ee ka jira dalkan Sweden. Waxaana kasoo qayb galay waalidiinta caruurta iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Gudoomiyaha ururka Badda Cas, Mudane Sayid Axmed Maxamed Yuusuf, ayaa ka warramay caruurta kasoo qayb gashay iyo muhiimadda ay leedahay in lagu dhiirigeliyo caruurta xagga qoraalka.
3 sannadood ka hor ayaa ugu horreysay oo aanu qaabkan u qabannay. Si wanaagsanna berigaa way u dhacdo. Ilaa 25 jir bay da'doodu ahayd, ilaa waxaana ugu yaraa 10 jir baa ugu yaraa. Laakiin intii Covidkii ayay dib u dhacday oo haddana dib nooga dhacday. Marka way runtii doorkan waxaanu isniyaan dee kolleyba yaanay niyad jabin, laakiin sanadka dambe ayaanu isleenahay si weyn u qabta, insha Allah. Sagaal sheeko iyo toddoba gabay ama dikt waxaan la yidhahdo Swedishka la yidhaahdo, oo qaarna af Soomaali bay ku qoran yihiin. Marka waa 16, inkastoo laba ay dee laga yaabo in labada dhinacba ku jireen. Waxaynu odhan karnaa 15, doorka 15 bay ahaayeen. Runtii waxaad horta waa dhiirigelin oo de waa laga yaaba carruurta qaar inay aad u jecel yihiin inay wax qoraan. Waxaan halkan runtii aan uga faa'iidaysanayaa in ay carruurta ku dhiirigeliyaan inay ka qayb galaan oo ay tartankaa ka qayb galaan. Waxay soo qorayaan ma aha macnaha inuu wada fiicnaado ma aha, laakiin annaga waxaa noo ah runtii wax weyn in ay ka mid inay wuxuun soo qoraan. Taana waxaan u aragnaa runtii oon isleenahay weliba Stockholm iyo eriyadeeda inay u noqoto arrin lagu daydo oo Sweden oo dhan gaadha, insha Allah, haddii Alla.
Mudane Cabdiraxmaan Xaashi waxa uu ka mid ahaa guddigii loo saaray qiimeynta tartanka.
Yihiin maadaama ay wuxuuna caruur yihiin, tiradana soo gaadhayna ay koobnayd, waxaan u saarnay guddi ka kooban afar qof. Sidaasaanu ku qiimaynay. Waxaanu raacnay xeerar markii hore aanu dejinnay oo ay ka mid yihiin inay sheekadoo kale hal ilaa laba bog ka kooban tahay. Waxaan maansada ama gabaygu uu isagana loo eego inuu maansan yahay, dhadhanka, habqoraalka, ereyada, waxaasoo dhan baan eegnay. Laakiin aad iskugumaanu taxalluujin Swedish iyo Soomaali kala saara. Maadaama ay wixii koobnaayeen, waxaanu isla garannay inaannu wixii laga dhigo wax si guud loo wada qiimeeyo, iyadoon laga tegaynin xeerarka aan kuu sheegay afarta qodoba ee aanu raacnay.
Isbedel ma dareenteen carruurta siday gabayadu soo qorayeen, amba wax dibidhici muu ku yimid markaad u barbarigto qiimeyntii hore samayn jirteen?
Haa, qiimayntii hore kolley meeshan waan ka sheegay, madashan waan ka sheegay. Qiimayntii hore waxaad moodaa inay maansooyinka iyo sheekooyinka laftigooda ay u badnaayeen ilmuhu inuu daydayo identitykiisa ama meeshuu ka yimi, oo waxaad moodaysa cunsuriyad iyo wax noocaasayna ka qoreen badankoodu. Laakiin doorkan aad baan kolley u farxay anugu. Marka waa isbeddel xagga garaadka iyo kalsooni ay kalsoonidii oo u korodhay ilmaha ayaan odhan kara.
Jamaal Gaas, MMTV, Stockholm,